Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa dabcan box officeka shalayta oo Jimcaha. Maxaa u suura gala aflaantii inta badan tiyaatarka dabcan ku cusbaay? Marka koowaad, filimka Circus markii aan firin, wuxuu la kulmay niyajabaan caadi ahayn. Sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaadan, waxaa filimkan garaacay Avatar: The Way of Water ayaa dhulka la galay. Weliba waxaa leeyahay dabcan Ranveer Singh iyo Rohit Shetty filimkooda u dhamaatay. Sababta waxaa le mashruucan wax hadda rajo laga qaba ma lahan. Sababta waxaa le maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 7 crore ilaa 8 crore inta u dhexeysa day one. Film dabcan big movie ah, Ranveer Singh dabcan hogaamiye kee, Rohit Shettyna uu directorka iyo jalaal fara badan isugu keenay toddobaad Christmaska loogu talagalay, in maalinkiisa koowaad uu ku bilowday lacag aad iyo aad u yar oo 7 crore ilaa 7 crore bar wax la qaadan kara ma. Haddii big movie uusan ahaan lahayn, film iska yar, lacagtaas markuu ku bilowdo waa wax la aqbali karo. Saa darteed waxaa le marka hadda waxay ka dhigantahay niyajabkii ugu weynaa ayaa mar kale Bollywood kusoo laabanaya. Weliba waxaa le marka la fiirsho xilliyada fasaxyada ah waa dhinteen. Keliya waxaa le fasaxii Diwaaligii sanadka hore oo Sooryavanshi soo baxay keliya laga faa'iiday, markaasoo November soo baxay, kaasoo hit noqday. Wixii ka dambeeyey filimka 83 la daawa Christmas 2021 uu burburay. Waxaan ka warqabnaa sidoo kale dabcan waqtigii Ciidulfidriga waxaa soo baxeen filmadii kale ah Runway 34 Ajay Devgan watay iyo sidoo kale filimkii dabcan Heropanti 2 Tiger Shroff, ayagana way burbureen. Waxaan soo qaadan karnaa xitaa dabcan toddobaadkii xorriyadda Hindiya oo loo yaqaan Independence Week, waxaa soo baxay Laal Singh Chaddha Aamir Khan wate iyo sidoo kale Akshay Kumar Raksha Bandhan wate, ayagana daadka qaaday. Waxaa kaloo muhiim ahayd feestadii Diwali oo ku beenay 21-kii October. Waxaa soo baxay filimka Ram Setu Akshay Kumar watay iyo Thank God Ajay Devgan watay, ayagana daadka qaaday. Haddana waxaa leeyahay dabcan Christmaskan wuu khasaaray, sida Circus dabcan banaanku ugu dhacay. Waxay ka dhigan tahay marka Bollywoodka tan iyo markii saameyntii corona laga soo laabtay hal fasax qaran kaliya ka faa'iidaysteen, feestadii Diwali 2021 Sooryavanshi, inta kale daadka qaaday. Weliba hadda box office India waxay lacagtaa markii la adjust garay xitaa 7 crore uu gaari waaye, waa 6 crore ilaa 6 crore bar intuu udhexeysa ayuu Circus keenay maalinka koowaad. It's over, way u dhamaata. Marka film weyn oo 6 crore ilaa 6 crore bar ku bilowda maalinkiisa koowaad wax la qaadan kara maaha. Waxaa leeyahay ganacsigii maalin koowaad filimkan uu sameeyey wuxuu ka hooseeyaa filimada ay kamid yihiin Raksha Bandhan, Thank God, Ek Villain Returns iyo Bhediya, taasoo muujinaya sida ay mashruucan ugu dhamaatay Circus. Waan ka xunnay marka Ranveer Singh iyo Rohit Shetty isku maatinkoodii filimkoodii labaad inuu sidaa u burburo. Sababta waxaan ka warqabnaa dabcan markii koowaad isku imaadeen filimkoodii Simmba 2018 wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, laakiin hadda Circus daadka ayaa qaaday sida muuqato, maadaama Rohit Shettyna dabcan garaafkiisa u dhaco, maadaama ninkan hit machine uu ahay. Waxaa le 10 sano ka badan film flop ma uusan keenin, laakiin ugu dambeyntii haatan waxaa loo diiwaangeliyay flop rasmi loo diiwaangelin doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan filimka Avatar: The Way of Water wuxuu noqday blockbuster. Weliba dhulka wuxuu la galay filimka lagu magacaabo Circus. Avatar wuxuu soo xaray 12 crore lacagta nadiifka ee jimcadiisa labaad, Circusna 6 crore oo kane laba laab ayaa laga batay. Farqiga u dhexeeya marka waa waale. Waxay ka dhigan tahay marka hadda Avatar wuxuu ka tilaabay 200 crore oo ganacsigiisa ka tilaabay. Waxaa leeyahay haatan waa blockbuster hubanti ahaana, 300 crore lacagta nadiifka ah ayuu gaari doonaa, sababtoo Christmas week asiga ka faa'iideysanaya, Happy New Year asiga ka faa'iideysan doona, sanadka cusub ilaa waxaa leeyahay dabcan laga gaaray waxaa leeyahay bartamaha Janaayo magaalka asiga iska haysan doona haddii ahaan lahayd Hindiyo idil. Saa darteed marka Avatar: The Way of Water 202 crore hadda mara lacagta nadiifka gudaha Hindiya ah. Sidoo kaletana 300 crore hubanti ahaan wuu gaari doonaa, asigana meesha qabsaday oo noqda dooqa koowaad ee daawadayaasha kadib markii daadka uu qaaday filimka Circus. Dhankaasi Koonfur Hindi markay aadan, Ravi Teja is back uu soo laabtay Mass Maharaja filimkiisa lagu magacaabo Dhamaka. Maalinkiis koowaad wuxuu sameeyey excellent business luwanaad Telugu ka sameeyey, inkastoo suuqada caalamka uu ku liito maalinkiis koowaad, laakiin Telugu ayuu si weyn filimkan kaga gadmay. Haddaba day one maxaa u suuragala filimka lagu magacaabo Dhamaka? Waxaa u suuragal inuu soo xaray ku dhawaad 8 crore ka keenay dhankaas iyo Telugu. Qolyaha cajaladaha qiimana saami ahaan waxay keeneen 4.66 crore. Saa darteed marka si excellent ah ayuu kaga gadmay dhankaas iyo Telugu sida haatan shaaca laga qaaday. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu gaaray filimkan 9.25 crore. Qolyaha cajaladaha qiimana saami ahaan waxay keeneen 5.26 crore. 10 crore ganacsigiisa worldwide uu ka tilaabay, laakiin suuqyada caalamka waxoogaa aad iyo aad ugu liitay. Si kastaba ahaato, maalin koowaad ganacsi heer sara filimkan sameeyey, ayadoo dabcan lagu iibsaday 19 crore. Hadda waxaa u dhiman 13.74 crore siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Maalinkiis koowaadna 5 crore ayaa dabcan share ahaan lagala. Marka Dhamaka si excellent ayuu day one ku bilowday. Dhinaca kale markii aan firno filimkii lala saaray 18 Pages oo Nikhil Siddharth hogaamiye ka ahay, gebi ahaan mashruucan daadka qaaday. Film iska jeceel oo dhalinyaro lagu talagalay.
Laakiin daawadayaashu way iska diideen, waxay ka doorbideen Ravi Teja filimkiisa ka doorbideen. Dhammaaka dhulweynaha Telugu maalinkiis koowaad wuxuu kasoo xaray 1.20 karoor kasoo xaray sida diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan ilaa iyo 2 karoor meelahaas ka keenay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu keenay 18 pages sida haatan u diiwaan gashan. Maalinkiisa koowaad 3.45 karoor. Xoogaa suuqada caalamka laga soo dhaweeyay fariintiisa oo jacayl iska ahayd. Waxaa leeyahay marka maalin koowaad share-ka laga helay filimkan wuxuu gaaraa 1.75 karoor, 3 karoor barna wuu soo xareeyay. Waa lacag aad u liidata maadaama filimkan lagu iibsaday 12 karoor bar. Waxaa u dhiman 10.75 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka 18 pages culeys badanaa saaran, wuxuuna u egyahay film dabcan daadka qaadi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee maanta ciwaanada qaadanaya. Bobby Deol ayaa si official dabcan shaaca looga qaaday inuu kusoo biiray filimka Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Odaga waxaa loo sameeyay music background heer sare ah iyo soo dhaweynan caadi ahayn asagoo shaqada filimkan gudagalay. Saa darteed waxaa muuqata filimka Hari Hara Veera Mallu inuu gaaro heerkii ugu sareysa. Horaa sheekada in kula wadaan Bobby Deol filimka inuu kusoo biirayo, sidoo kale tan uu bedelay Arjun Rampal oo dabcan waqti u waayay, laakiin hadda waa official. Bobby waa lagu soo dhaweeyay setka filimka, shaqadan ugu bilaabay, wuxuuna ku matalaa doorka Aurangzeb. Boqortooyadii waxaa looga hadlaa dabcan Mughal, ayadoo Bobby Deolna door awood badan uu ku matalaa. Waxaa le filimkan kala barkiisa hadda la wixii ka dambeeya ayuu Bobby kaalintiisa qaadan doona. Waxay noqon doontaa marka in loo daawan doono filimkan xifaaltanka dhex mari doono Bobby Deol iyo Pawan Kalyan. Sidoo kaletana muuqaalka laga soo bandhigay waxaa lagu xardhay in filimkan summer 2023 ama xagaaga 2023 la daawan doono. Marka waxay ka dhigantay waa markii ugu horeysa taariikh ahaan Bobby Deol lagu soo dhaweeyay film Telugu ah Koonfur Hindiya shaqo u doonta. Marka odaga shaqa ka go-an, meel kastuu dabcan albaabka garaaca. Markaana filimkaas weyn ayuu dabcan gacanta ku dhigo, official shaqadiisa u bilaaba, maanta clip laga soo bandhigay. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Katrina Kaif iyo Vijay Sethupathi filimkooda Merry Christmas oo hore dabcan shaaca loo qaaday in la daawan doono toddobaadkan Christmaska ee dib u dhaca ku imaaday. Filimkan waxaa leeyahay dabcan sanadka dambe u aaday 2023. Vijay Sethupathi iyo Katrina Kaif waa markii ugu horeysay wada shaqeynayaan. Sriram Raghavan filimkan wuxuu ka yahay director. Saa darteed waxaa laga soo bandhigay maanta kaartadan ujeediin, waa laba bakeeri oo dabcan isku dhufanayo jabaay. Katrina Kaif, Vijay Sethupathi dabcan lagu kala qoray gacmahooda ay ku haystaan. Waxaa leeyahay filimkan wuxuu soo bixi doonaa sanadka dambe, waxaana sidoo kale la sheegay Hindi iyo Tamil in lagu daawan doono. Marka filimkan inuuba Christmaskaas kasoo baxay waxaan waa iska calaf, sababtoo sirkastaana u burburay, laakiin cid filaysa male sirkaas looma soo dhawaan karin. Waxaa la isdhahaya keligiisa meel ka qabsan doona. Filimkan Ramesh Taurani ayaa wuxuu ka yahay producer ama dabcan tiimka shirkadda Tips ayaa maalgelinayaan sida officialka ee shaaca laga qaaday. Sidoo kaleeto warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan oo aad iyo aad ku xiisaha badan. Actorka lagu magacaabo Arjun Kapoor wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad ugu farxay soo dhaweynta filimka uu helay Kuttey goosgooska laga soo bandhigay, maadaama qof kastuu amaanay. Arjun Kapoor wuxuu leeyahay haatan maqsuudan ahay. Sidoo kale tan filimkan 13-ka Janaayo la daawan doono, Tabu iyo shakhsiyaad kala duwan ay dabcan ku heliyaan. Wuxuu leeyahay Arjun Kapoor waxaan rajeynaya daawadayaasha inay ka heli doonaan, sababta wuxuu leeyahay dhawaanaha sheekada waxay noqotay content is king, oo wuxuu leeyahay sheekada dahab eh. Marba wuxuu leeyahay haddii goosgooska filimkayga la amaanani, waxaan rajeynaya uu leeyahay 13-ka Janaayo inuu tiyaatarada dabcan ka gedmi doono. Arjun Kapoorna waxaa sidoo kale uu ku jira waqtigiisa ugu fiican, sababtoo filimkiisii Ek Villain Returns waxaan ka warqabnaa mar dhoweed in si aan caadi ahayn lagu amaano jiliinka uu ka sameeyey, kaasoo soo baxay bishii July ee sanadka hore doorka uu ka qaatay. Sidoo kaletana Arjun Kapoor wuxuu leeyahay hadda kadib waxaan sameyn doonaa wajiyo kala duwan, oo marba wuxuu leeyahay dabcan waxaan sameyn doonaa hadba fariinaan qaadan doonaa. Wuxuu leeyahay actorkan waa joojiyay fariimaha isku midkaan sameyn jiray, saa darteed wuxuu leeyahay marka hadba fariin ayaan qaadan doonaa. Ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan filimka Varisu oo Thalapathy Vijay hogaamiye kee maanta gelinka dambe lagu wadaa audio launch in albumkiisa muusigada lasoo bandhigo. Waxaa laisla dhexmaraa Shah Rukh Khan ka qayb qaadan doono. Laba mida noqon doontaa ley dabcan audio music launchiga inuu Shah Rukh Khan kasoo muuqdo, ama waxaa leeyahay dabcan goosgooska filimka marka lasoo bandhigi doono. Goosgooska filimka toddobaadka dambe ayaa dabcan lasoo bandhigi doona hadduu Alla idmo. Sidaa darteed waxaa leeyahay maanta waxaa la eegi doonaa haddii SRK uu imaanayo goobta. Haddii uu imaan waayan, waxaa leeyahay dabcan waxay noqon doontaa toddobaadka dambe inuu ka qayb qaadan doono goosgooska filimka Varisu markii lasoo bandhigi doono. Varisu waa big movie oo Thalapathy Vijay uu kusoo laabanayo, lana daawan doono sanadka dabcan cusub ee nagu soo foolay 12-ka Janaayo. Waxayna isku dhacaan filimka lagu magacaabo Thunivu oo hogaamiye uu ka yahay dabcan actorka caanka laga dambeeyo Thala Ajith Kumar. Marka maanta waxaan sugnaa waxay tahay audio launch lasoo bandhigaya Varisu heesiis albumka, haddii SRK goobtu imaanayo iyo haddii uusan imaan doonin. Vijayna wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican oo wuxuu doonaya mashruuca inuu dabcan awoodiis kusoo ceshto. Waxaan ka warqabnaa filimkiisa ugu dambeeya Beast in heerkii laga filay uu gaari waayey oo uu dabcan ka fashilmay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa qodob kaleeto oo dabcan dhankaasi Koonfur Hindiya laga hadalhayo. Qodobkan wuxuu taabanaa megastarka caanka Ram Charan. Wuxuu leeyahay dabcan filimkayga Ram Charan 15 wuu diyaarsan yahay, waxaa dhiman uu leeyahay kaliya 15% duubis ah. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiy dhawaan inaan soo gabagabeyn doono mashruucaana. Wuxuu leeyahay dabcan suurtagal ma inuu la daawan doono 6da bilood ee sanadka dambe. Waxaan rajeynaya ayuu leeyahay 6da bilood ee sanadka cusub soo socota in la daawado, gaar ahaan waxaa leeyahay May ama June ayaa la daawan doonaa filimka Ram Charan 15 loogu yeero. Waxaa directorka Shankar, film sameeya awoodda badan oo Koonfur Hindi laga dambeeyo, filmo badan oo caan hore u sameeyay.
Sida Robot iyo 2.0 iyo sidoo kale filimkii I iyo filimo classic sameeyay. Sidaa darteed wuxuu inaan la shaqeynaa directorka lagu magacaabo Shankar waxa weyna ii tahay mashruucana Kiara Advani atirisho koowaad ka ah. Saa darteed marka Ram Charan taageerayaasha uu farxad geliy, wuxuu leeyahay shaqada filimkan gabagaba ayuu maraa. Waxaan rajeynaa, ayuu leeyahay, dabcan inuu soo bixi doono 6da bilood ee sanadka ugu horeysa, sida haatan uu shaaca ka qaada. Charan wuxuu ku jiraa xilli farxad, filimkan uu u diyaarsan yahay. Sidoo kaletana maalmo ka horna baraha bulshada ciwaan ka sameeyay waxay ahayd xaaskiisa Upasana in shaaca ka qaada uur ee leedahay. Lamaanahana dabcan waxay isla nool yihiin tan iyo sanadii 2012 ilaa iminka. Waxaa leemar 10 sano kadib Ram Charan 2023 uu noqon doonaa sanad u qaase filimkii shanatanaad soo baxay asigoo aaba noqon doono ayaa haatan nin warbaahinta Koonfur Hindiya. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.